Karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay.
Fiican, aabaheed waa nool yahay. Ninkii fiican ninka u geystay Dhulbaanta waa soo qabtay, waa soo xiray, 2 bilaan meel ku hankubiilay. Aabaheed wuxuu yiri, gabadha aad maa dhashay mise anaa dhale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalkiin Wardi Aadan. Halka naga daawa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Riya Rajib. Waxaan kaa codsanaa haddaad ku cusubtiin kanaalka, ilma adeerayaal, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalka halkan nagula wadaaga. Runtii waxaan noo hayaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, naxdin badan, oo markaan daawaday aan aad iyo aad iyo aad ula yaabay halkaynu ka soconno iyo halkaynu u soconno. Waa Fartuun Balbalaarka oo tidhi lacag darteed baan diinta uga baxaya. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado qof runtii dhaqaale ama hunguri dartii diintiisa uga baxaya. Inantaa caayimayna, aflagaadayn mayno, caqli celin fara badan baynu u haynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaynu ka hadallo oo isna dul taagno inanta magaceeda la odhan jiray Fahme Fiican, ood wada taqaanaan. Runtii xaaladeedu aad iyo aad ay u cakirneyd. Dadyo fara badan baa isweydiinaya. Daahir Calasow ayaa arrinkaasi berigii qayb ka ahaa. Sidoo kale ninkiina isaga ayaa xidhay markii ugu dambeysay baraha bulshadana, isaga ayaa informationka iyo macluumaadkiisa halkaasi lagala xidhiidhayay. Halkee ayuu ka dambeeyey Daahir Calasow ninkii uu hayay? Muu sii daayay, muu fasaxay? Muuqaalkaasna qayb buu inoo yahay, isaga oo ka waramaya, ka warbixinaya. Inan baa su-aal weydiisay live TikTok isagoo saaran, jawaabtaana waan inoo hayaa. Bal waxaan doonayaa inaan ku horeyno marka koowaad Fartuun Balbalaarka oo tidhi lacag darteed baan diinta uga baxaya. Ila daawada, saxaabe.
Nolol mehe lagu jiri kare.
Haye.
Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay.
Subxaan Allah, waxay tidhi sida nolol maaha laguma jiri karo. Haddii caawa la gaaloobi karo oo lacag intaasoo kuna doolar lagu siin karo, waan gaaloobi lahaa bay leedahay Fartuun. Walaal, waxaan leeyahay kolley muuqaalkayga wuu gaari doonaa. Qof waxaa tahay diin lagu dhalay, diin lagu koray, diin lagu barbaariyey. Dhaqaale iyo hanti aad adduunkan guudkiisa ku heshaa wax micno oo buuran ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dadka kale inagaga dubay waa waxay tahay diinta Islaamka ee suuban ee wanaagsan ee aynu haysano. Markaa diinta Islaamka wax loo dhigaa ma jirtaan ku odhan lahaa walaalo, iska ka toobadkeen. Waxaan rajaynayaa in muuqaal aad kasoo samayso oo aad arrinkaasi gefka aad gashay aad Ilaahay cafis aad weydiisato. Kolley qof subxaana, qof islaama baatay, qof islaamana waxa fiican gefka iyo khaladka uu galo, uu Ilaahay ka galo, inuu markaasi adduunka intuu nool yahay uu gefkaasi yaqiinsado. Taasaan kuu rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Diintan waa ka bixi lahay.
Haye.
Wallahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aan ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallahi jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee qalin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso.
Walaal, dan kuma kalifayso. Waxay tidhi inaan diinta ka baxo oo aan jareer aan ahay, reerkan aan ahay aan ka baxo, wejigayga operation qalin aan galo, hooyo cusub iyo aabbo cusub aan samaystay, danta igu kalifaysaa. Dan kugu kalifaysaa ma jirto. Dan allaale dan kugu kalifaysa waxaasoo dhan inaad samaysaa ma jirto. Kolley waxaa jira waxyaala ay qofkani ka cabanayso ama midabta kor lagu sameeyey oo kolley waxbaa jira. Kolley sabab la-aan qof bila'aadani ereyada noocana ah mu udhaadeen, afkiisana ugama uusan baxeen. Waxaan rajaynayaa in arrinka kan ay wax ku barashar garaynayaan, ay runtii ku bushgaraynayaan inay ereyadan foosha xun ee aan wanaagsanan ay tidhaahdo.
Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahay, nolosheeda inta ka dhiman ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa. Wallahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa.
Wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado qof baraha bulshada caanka ah la wada garanayo, haddii ay live soo gasho dadku lacag iyo dhaqaale ay siinayaan oo ay giftiye u gadayaan, oo runtii adduunyadan caafimaad ku haysata.
Oo runtii adduunyada guudkiisa magac ku haysata, halkii loo baahnaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto oo ay Ilaahay caabudo oo ay shanteeda waqti iska tukato, iska cibaadaysato, sadaqada bixiso, sekada ku waajiba ay iska bixiso, ayaa ereyada noocan adeegsanaysaa. Waxba kama maqna, magac way haysataa, hanti way haysataa, oo runtii maanta qofka saddexda waqti cuntadeeda hal waqti helaysa ayaa Ilaahay u shukri noqo, idhahda Ilaahay waa kugu mahada halkaa waqtiyaad siisay. Iyaduna saddexdii waqti way helaysaa, caafimaad bay haysataa, runtii qurux bay haysataa, diin bay haysataa. Maxay tahay waxa ku kalifaya iyadoo intaasoo dhan Ilaahay u kamilo u dhammaystiray? Waxaan ku kalifaya waa dembigii oo lugale Fartun Balbalar, dembigii oo cagala haddaad maqasho oo Fartun.
Fucking caawa jareertay igu kacsan tahay, habeenkay igu kacsan tahay, ma arki, ma ogtahay horta, mana isoo qabsanayaane.
Way igu kacsantahay bay tiri caawa jareertay igu kacsatay, yani jareertan ku kacsanay. Jareer waad ka dhalatay, Ilaahay baa dad kaa dhaliyey, waa dad gob iyo sharaf iyo milge Ilaahay u dhaliyey. Runtii yani ahaan waxaa ila qurux badnaa oo ila mudan inaad Ilaahay subxaana watacaala toobad keento, dariiqa aad ku socotee kaafirnimadana aad kasoo noqoto. Runtii waa wax aad looga xumaado. Intaasaan kaga imaada muuqaalkaasi. Bal waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaal kale oo aan iyana jeclaystay inaan idila wadaago. Fahme Fiicanay arrinkii Daahir Calasow uu gacanta ugu hayay ee tolnimada iyo xigaalnimada uu kusoo faragashaday halkee buu ka dambeysay, isagaana looga fadhiyey, isagaana dadyo fara badan rajeynayaan inuu arrinkaasi ka jawaabo. Bal ila daawada saxaabe.
Daahiro, su'aal baan kuu qabaa.
Haye.
Haye abi.
Fahiima Fiican maxaa u caawin laadahay?
Fiima Fiican aabaheed waa nool yahay. Ninkii Fiima Fiican ninka u geysta Dhulbaanta waa soo qabtay, waa soo xiray, 2 bilaan meel ku haan ku biilaay. Aabaheed wuxuu yiri, gabadha aad maa dhashay mise anaa dhalay?
Fahme Fiican maxaad u caawin la'dahay baa lasoo weydiiyey. Wuxuu yidhi Fahme Fiican aabaheed baa nool, 15 jirana, ninkii u geystay dhibkana waa nin reeraha Dhulbahantaha, waan soo qabtay, waan xidhay, kadibna 2 bilood baan meel ku biilayay oo yacni wixii dhaqaale iyo wixii aradbeelo u baahdo aan siinayay. Kadib aabaheed ba aniga ila soo hadlay, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan dhahdaa dhashay. Wuxuu ninkaas day mar dambana magaceeda kama maqli karo gabadhaas. Fiima Fiican hooyadeed iyo aabaheed waa isku dhacsan yihiin, way kala dhinteen. Waxaa arkaysiin ee dhib socota waa wax famiilkooda u dhexeeya, odagii habarta u dhexeysa. Gabadhan waxaa soo korsaday hooyada Fiima Fiican. Hadda waxaa fahmaa caawinayo eedayaasheed, ma fahamta?
Haye.
Yaa caawinayo, wax kasta u baahanta siinayo, wax baayo dhibna ma qabto. Laakiin okay, wiilka aabaheed aabihiis baa xiraa, hooyadeed baa sii daysa oo tagta saldhigga oo sii daysa. Wiilkiina aabihiis baa sii daayay. Marka labadiiba ani marka intay kasoo galaa sheekadaas filinkaas iga dabageeyay marka.
Wuxuu yidhi odaygii ninka dhibaatada u geystay Fahme Fiicanay dhalay hooyadeed baa sii daysay, sidoo kale ninkiina aabihii baa sii daayay, anigu halkeebaan arrinkaasi kasoo gelaya wuu yidhi. Runtii halkaas waxay nooga cad Fahme Fiican faamligoodu iyo reerkoodu inay heshiis la gaadheen dhibaatada ninkii u geystay. Maalin dhaweyna baraha bulshada waxaa soo gashay Fahme Fiican hooyadeed oo leh waa layga awood batay, dhibaatada ay haysataana waxa weeyaan dhanka Fahme Fiican faamiligeedu iga haystaa, iyagaana reerkaasi la yacni dhiilgareeyey ninka dhibaatada u geystay faamiligiisa, iyagaana iga sii daayey, anuguna inanteedana soo korsaday. Intaasuu inoo qaraysan Daahir Calasow. Runtii mawduucana waan jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama wadadyo fara badan isweydiinayaan arrinkan Daahir Calasow qayb buu ka ahaaye, halkee wuu kaga baxay, isagaana inoo sheegay. Runtiina waana gar dadkii inanta dhalay marka ay ku raadaan inantayda faraha nooga qaad, annagaa dhalnay, qasab faraad kala baxsan. Anyway, mawduucayga intaasaan kaga imanayaa. Haddii aad baad mahadsantihiin asxaabtada qaaliga ah, halkaan nambar haddii aad soo gaadhan waxaan idinka codsanayaa oo aan marti idinka ahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like garaysaan. Markaasi like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku kor u kaco. Marra waaxid like-ta dhiig cas kaga keena. Aad baad mahadsantihiin.